Adeer, magaalada waxaanu usoo galnay markii ay ku fashilantay siyaasadii Puntland oo muddo badan wax la isku dardarsaday ahayd oo aanu isku fahmi weynay. Ninkii aanu u dooranay oo aanu u maray systemka aad og tihiin, markuu ku fashilmay systemkii Puntland oo kii ugu dambeeyay aad ahayd ay ujeedeen Garoowe la isku leynayay iyo waxyaalihii dhacayay, ayaanu maaragta annaguna waxaanu dooranay inaanu ummadana isugu yeero, reer Puntlandna ay ka tashadaanin aayahooda. Intaasaanu unimi, ma garan.
Qorshihiina xiga muxuu yahay?
Qorshaha yaga xiga wuxuu yahay inaanu isugu ugu baaqno dadka nabad ugu baaqno, wax dhibaatay aanay dhicin, dagaal dambe aanu dhicin. Dadkaani waa dad ehela, wax maaragta dhibaata ka dhicin. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa ama gobolka Bari ha noqoto ama Puntland ha noqoto, mar haddii wixii la isku darsaday oo magaca loo baxshay ay ku fashilmay ciddii loo dhiibtay, waxaanu ku baaqaynaa annaguna nabad baanu ku baaqaynaa, dadkana nabad baanu ugu yeeraynaa, waatashina waa ugu yeeraynaa.
Meel ciidamo maleeshiyaad ama beeleed ay soo galeen oo maamul horey uu uga jiray ee dadka walaac ay ka muujinayaan, marka sidee ku dhihi kartaa magaalada waa xasiloon tahay?
Magaalada adeer waa xasiloon tahay, wax dhibina kama jidho, mana ka dhacayso. Dhammaanna waxaan u sheegayaa ummadda in la isugu yimaado nabad oo laga wada tashado. Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi bay ku dhisan tahay. Haddana waxaanu ugu baaqaynaa dadka in la isugu yimaado wadatashigai.
Puntland 21 sano ayay jirtaa, marka maxaad hadda fawdo iyo kala tegis iyo yacni maleeshiyaad uruursi iyo iska hor imaad u abuureysaan idinkoo heli kara in wadahadal iyo garnaqsi aad ku heshaan waxa aad doonaysaan?
Aad baa umahadsan tahay. Kelmadaasi waa kelmadaan u ciil qabay inay weydiiso. Adeer, waan ku salaamayaa. Annaga hadda waxaan hadlaynay website kasta oo jira dal, waxaanu hadlaynay gobolka Bari annagoo ah 4 bilood oo uu 4 jeer ninka dalka xakumaa uu yimi madaxweynuhu Boosaaso, marna uu diiday inuu nala fadhiisto nalana hadlo. Hadalkiisina uu ahaa wax oday la yidhaahdo iyo wax bari ka jira oo oda bari la yidhaahdaa ma jiro. Arrintana waxa weeye maamulka wax la isku darsaday weeye. Wixii aanu ka hadalnay oo tabanaynay haddii nala kala hadli waayey, hasab waxaa noqonaysa haddee wixii waxaan ahaynay inay abuurmaanin. Annagana waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wadatashi iyo inaanu waxyaalaha jira wax layska weydiiyo, ma garan.
Sidee u arkeen dadkii deegaanka Boosaaso, maadaama aad magaaladii soo gasheen iyadoo aan laga warhaynin, maamulna hore uu magaaladaasi uga jiray oo ay xasilooneed?
Waxba adeer, waxay u joogaan dadku waa og yahay, wax dhibina ma jidho, wax dhiboo loo geysanayana ma jiro. Magaaladana waa xasiloon tahay, ganacsigu siduu ahaa buu u soconayaa, dadku suu ahaa buu ushaqaynayaa, wax dhib oo ka jirtaana ma jidho, wax culays oo ka jiraana ma jiro.
Ma u diyaar garowdeen cawaaqibka ka dhalan kara idinkoo maleeshiya wata inaad soo gashaan magaalo uu nidaam ka jiray oo kala socotay oo deganayd?
De waxay ila tahay cid kale ma soo marin, dhul kale ma soo marin, inaanu soo gallay adiguba oo luga ku soo gallay waa aragnaa, adiguna waa ujeedaa. Waxaanu usoo gallay na waxa weeyaan haddee sida aad ujeedo weeye, waana kaaga warramay waxyaalaha jira. Waanu u diyaar garownay inaanu maaragtaa insha Allahu wax kasta oo jira wixii ceebana iska difaacno, dadkuna nabad ku noolaado, talana la isugu yimaado.